Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, faka'annamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Rawaahu Tirmidi. Qofka waa bariista amni iyo nabadgelyo isagoo ehelkiisa dhex jooga, nabadgelyo iyo amni kuwaa bariista isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, wuxuu ka dhigan yahay mid markaa adduunyadiiba loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnaynba. Wuu caafimaad qaba, cunnadiibuu haystaa iyo risiqii, ehelkiisii buu dhex joogaa, ammaan buu haystaa, way isugu qoofalan tahay. Maxaa laga doonayaa? Dee waxaa laga doonayaa Ilaahay isugu rikibay ee isugu habeeyey ee tabaaraka wa tacaala ugu deeqay inuu uga mahadnaqo, iskana ilaaliyo inuu nicmada ku kibru, ku daba shabeellaysto, dabadeedna nicmadu markaa ay tagto, isuusho. Ikhwaani fillaah, markay bishii bilato, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam bil bilatay marka uu arko, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiid Talxa bin Cubaydillaah, wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamata waalislaam, hilaalu rushdin wa khayr, Rabbii wa rabbuka Allah. Wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxaad nooga dhigtaa oo aad noogu bilisaa bishan mid aannu ammaan, nabadgelyo iyo xasillooni iyo iimaan ka karorsanno. Meel ammaan yaallaa iimaanku ku siyaadaa, meel ammaan yaallaa si xarraga iyo qurux iyo xasillooni leh loogu cibaadaystaa, meel ammaan yaallo ayaa si wanaagsan qofku u gam'aa, meel ammaan yaallo ayaa luqmadda markaa waxa weeye si wanaagsan qofku u dhadhansadaa, meel ammaan yaallo ayaa isu socod iyo xasillooni iyo deganaansho iyo horumar lagu gaadhaa. Ilaah waxaad nooga dhigtaa midaannu amni iyo nabadgelyo, xasillooni, iimaan aannu ka kororhsanno. Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah, buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa bisha ula jeeda. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwaanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaanin ila yowm addiin, uma ma bacd. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, haddaynu qodobadaa kooban amniga iyo qiimihiisa iyo sida markaa rusushu markaa waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka uga warramay ee ay markaa ugu allabaryayeen aynu isku xasuusinnay, tiirar iyo wuxuu ku taagan yahay rukumo amnigu aasaas u ah oo amniga iyo nabadgelyada ilaaliya. Waxaa ka mid ah oo arkaanta iyo rukumada uu ku taagan yahay ka mid ah in Ilaahay looga mahadnaqa tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay bixiyey, waa gallad Ilaahay keenaye in Ilaahay looga mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum. Rabbina waxa uu ballan qaaday oo iclaan iyo ogeysiis ku bixiyey nicmo Ilaahay uu bixiyey marka laga mahadnaqo in Rabbi subxaana wa tacaala kordhiyu, siyaadiyo oo ay sugnaato. Ree Saba baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warram: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Nimanka iyo halkay degganaayeen aayad baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa wey inay ahayd uu ku tilmaamay. Nicmaday haysteen bay ayay markaa dafireen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xagga kale ayuu ugu dhigay. Idan in nicmada in laga mahadnaqaa, amnigu nicmooyinka Ilaahay waaweyn buu ka mid yahay, tiirarkuu ku taagan yahay mid ka mida weeye. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala tusaale cajiiba uu ku markaa inoogu tusaaleeyey dad qaryo iyo magaalo deggan, nicmo haysta, amni haystay, risiq haystay, laakiin garan waayey. Wadaraba allaahu maalan qaryatan aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qaryo iyo magaala Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ka dhig. Qaryo iyo magaaladaasoo nicmo haysatay, risiqu afarta hareerood uga imanayey, amni iyo nicmo haysatay, dabadeedna fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay dafirtoo daadisay oo ka kufriday. Maxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Rabbina waa u dooriyey,